Ambulance oo ah hay'ad samafal oo ay taabageliyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka shaqeeya u gargaaridda dadka ku dhibaatooba qaraxyada, rasaasta, shilalka gaadiidka iyo qof walba oo lasoo gudboonaata xaalad caafimaad oo degdeg ah, ayaa waxay ka cabanayaan dhaqaale yari soo wajahday hay'adaasi. Gudoomiyaha Aamin Ambulance, Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Aamin Ambulance ee ku taala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in adeega Aamin Ambulance aysan jirin cid taakulaysa, islamarkaana waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay ka qayb qaataan qarashka ku baxa Aamin Ambulance.
Cabsi laga qabo adeegan inuu istaago, laakiin ma istaagi doono inta aan noolnahay, yacni dhibicda ugu dambeyso dhiigga u shubaynaa. Laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay adeegan sidoo kusii socon karaa. Adeegan wuxuu u baahan yahay yacni maskax iyo muruq iyo maal ayuu u baahan yahay. Markaanu bilaabaynay innagaa isku tashanaynay, jeebkeenaan ku tashanaynay. Waxaan soo joognay waqti aan 100% anaga jeebkayga ka bixin jiray, 70% aan bixin jiray, 50% aan bixin jiray. Hadda waxa weeye adeegii gawaaridiina way bateen, dadka adeegsanaya ama isticmaalayana aad u bateen, oo mujtamacu waxay u hayaan micnaha qof waliba wuxuu ku xisaabtama ambulance markay wax gaaraan. Hawl waxaa la dhihi jiray ambulance haddii la maqlo qarax maa dhacay mase qofaa dhaawacmay, laakiin hadda waxa weeye hooyada fooshu hayso, ilmaha shumaya iyo qof kasta oo dhibaato caafimaad oo degdega qaba in la qaado isbitaal la geeyo. Marka maadaama uu batay adeegii, dadkii adeegsanaya ay bateen, gawaaridiina ay bateen, maanta yacni 16 ambulance oo functional aan hayno, waxay u baahatay kharash fara badan ayaa baxaya. Kharashkaa faraha badan aa baxaya waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliya inay bixiso, qof kasta oo naga mida. Yani innaga ma doonayno kharash badan oo malaayiin dollar maan waxaan rabno, laakiin waxaa la rabaa waxaan sidee ku socon karaan. Waxaa weeye baabuurta dayactira u baahan yihiin, shidaalay u baahan yihiin, mushaarada loo baahan yahay, baabuur cusub in la gada u baahan yihiin, kii duqoobin meesha laga saaray u baahan yihiin. Marka waxa weeye haddii qof kastoo inaga mida $1 oo bixiyo, waxaan idiin ballan qaadayaa in gobol, degmo iyo tuulo in la gaarsiin karo adeegan. Yacni ma rabno, yani dadka waxaa laga doonaya markii la yidhahdo lacagaa loo baahan yahay, qofku wuxuu soo dhiganaya halka in lacag badan laga rabo, kumanaan dollar ma aha. $1 ood bixisid ayaad qofka badbaadin kartaa, $1 ood bixisid ayaad baabuur ambulance ku gedi kartaa, $1 ood bixisid ayaad qof mataqaan ku dhiig joojin kartaa. Yani hadda yani waxaan rabnaa marka dhammaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan, ganacsatada, ardayda, macallimiinta, meediyaha, yacni cid kasta oo inaga mida inay ka qayb qaadato adeegan. Waxaan si gaara rabnaa inaan ula hadalno dowladda. Dowladda kama rabno oo kaliya inayna ammaanto, laakiin waxaan ka rabnaa kharashkan socda inay la wareegto oo iyadu ay bixiso, jeebkeeda ka bixiso.
Aamin Ambulance ayaa ah hay'ad si lacag la'aan ugu shaqeysa dadka ku waxyeelooba qaraxyada, rasaasta iyo shilalka gaadiidka. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.